Shirkadda samaynta, soo saarista iyo sifaynta biyaha ee Maaxda, oo ka mid ahayd shirkadaha maanta ka dhex muuqday carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland, ayaa macaamiisha ugu bushaaraysay qiimo dhimis ay ku samaysay adeegooda iyo sidoo kale tayayne. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Maaxda oo la hadlay Sahan TV waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay qiimo dhimista maanta ay u sameeyeen wax soo saarkooda, waxaana sidoo kale ay ku faaneen inay yihiin warshaddii ugu horraysay ee laga hirgeliyo dhinaca biyaha magaalada Burco.
Runtii waxa weeyaan, runtii ay tahay maalin fiican weeyaan. Haddii aan maxay tahay wuxuu idinka sheego, kolleyba dee waxa weeyaan Maaxda maxay tahay Togdheer waxa weeyaan shirkadihii ugu horreeyey waddanka ee biyaha soo saara weeyaan. 2005-tii ayaa la aasaasay shirkadda. Waxaana loo aasaasay waxay ahayd baahi loo qabo biyaha. Waad garanaysaa, berigii hore waxaynu ka cabi jirnay meel kasta, ama balliyadaynu ka cabi jirnay ama togaga ama meesha doono. Markii dambe waxay noqotay in loo baahday biyo fiican oo safaysan oo tayo leh oo maxay tahay dadka qofka biniaadankaa ee naftiisa waxtara ayaynu u baahanay. Taasaa markaa keentay baahidaas si loo qabo ayaa keentay in la sameeyo. Waana shirkaddii ugu horreysay gobolka Togdheer ama Somalilandba kuwii ugu horreeyey weeyaan shirkadda Maaxda Togdheer ee biyaha. Sidaa darteed waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dadaal badan ayaanu intii samaynay. Intii macnaha ay shirkaddu jirtay aad iyo aad baan u dadaalay. Waxaanu keennay mashiinadii ugu waaweynaaye maxay tahay biyaha, ama ha noqotaan ama ha noqdaan kuwii dhaaminayey ama ha noqdaan kuwii safaynayey, macnaha aarooyo weyn oo maxay tahay shaybaadh maxay tahay aad iyo aad u fiican oo caalami ah oo ka eegaya qofka biyaha. Waayo waxaa la doonayaa qof waliba magaranaysa biyaha uu cabayo inay noqdaan biyo nadiif ah oo tayo leh, hagaagsan. Qof waliba magaranaysa la doonaya inuu cabo. Sidaa darteed baan u keenay maxay tahay mashiinadaasi. Markaa sidaasi ayaanu dadka magaranaysaa ugu bushaaraynaa, leenahay had iyo goor ka ogaada oo had iyo goor ka soo qayb gala oo had iyo goor cabba biyahaasi fiican ee Maaxda Togdheer Mineral Water. Qiimo dhimista aan u samaynay shacabka ka soo qayb galay carwadan waxa weeye 25% ayaanu ka dhinnay dadka. Marka waxaan doonaynaa maxay tahay mar hadday carwo tahay dadku inuu biyaha qaato oo biyaha cabo oo meel walba gaadhsiiyo, carruurta gaadhsiiyo, ciyaal iskuulka gaadhsiiyo, meel walba ay tagaan ayaanu doonaynaa haddii Alla insha Allahu tacaala.
Aynu halkan u taagannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaanu ka shirkad ahaan Maaxda Togdheer Mineral Water annagu kaga qayb qaadanaynaa productionka aanu soo saaray ee biyaha ah, kaasoo aan ugu talagalnay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedkaasi inaannu qiimo dhimis ballaadhan u samayno shacabweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer, annagoo samaynay qiimo dhimis dhan 25% badeecadihii aanu iibinaynay oo dhana dhammaantoodba ka wada kooban. Sidaas darteed waxaanu shacabweynaha iyo haddii allaba ku ka soo qaybgalayaasha xafladdaba aanu ku boorinaynaa inay la socdaan oo ka warhayaan qiimo dhimistaa ballaadhan aanu samaynay ka shirkad ahaan. 20-kii bishii koowaad 2021 aynu halkan u taagannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaanu ka shirkad ahaan Maaxda Togdheer Mineral Water annagu kaga qayb qaadanaynaa productionka aanu soo saaray ee biyaha ah, kaasoo aan ugu talagalnay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedkaasi inaannu qiimo dhimis ballaadhan u samayno shacabweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer, annagoo samaynay qiimo dhimis dhan 25% badeecadihii aanu iibinaynay oo dhana dhammaantoodba ka wada kooban. Sidaas darteed waxaanu shacabweynaha iyo haddii allaba ku ka soo qaybgalayaasha xafladdaba aanu ku boorinaynaa inay la socdaan oo ka warhayaan qiimo dhimistaa ballaadhan aanu samaynay ka shirkad ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.